والنصر. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، والحمد لله رب العالمين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، اللهم صل على محمد. Dee awguuleedun baa si deg dega igu yeedhay. Dee culimo fara badan baa joogto. Waxaan islahaa culimada horta ha kaa horhayso, adigu dee liiskuba ha kaa buuxsameye, si dhexdunbaa igaga soo dareele. Dhammaantiin waxaan horta u mahadnaqayaa ehelkan wanaagsan ee ehlulaahiga ah ee isugu yimi boqcadda, ee sida qiimaha leh u soo abaabulay hawsha, ee uga sheekeeyey nidaamka wanaagsan ee Ilaahay uu u dhigay khalqigiisa, iyo sida Ilaahay dadkiisa u kala sarraysiiyey, iyo maalin walba cidda iska leh ee loogu talagalay in lagu xuso maqaamkeeda. Qaabka wanaagsan ee ay u soo nidaamiyeen ayaan idinku mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha idin siiyo. Sheekhayna Ilaahay ka raalli ahaadee, Sayid Cabdilqaadir Aljiilaani radia allahu canhu wa ardaah, oo dee ka mid ah mashaa'ikhda waaweyn ee ajillada ah, siiba imaam alawliyaa tilmaantiisa qiimaha leh ee lagu yaqaana ay tahay, Ilaahay ka raalli ahaadee, kuwii uu ku anfacay horeba wuu inagu anficay, Allah inaga dhigo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed zayn alwujuud. Dee nin waliba wuxuu isagu wixii Alla siiyey baa dadka badhna ku faanaa, dee qolana wuxuunbaa iska sheegataaye. Sheekha waxa inagaga filan nidaamkiisa ama nadmigiisa qiimaha leh ee sheekhu uu ku faanay labada nin ee dee cajaa'ibta leh ee faanka ugu sarreeya awliyada, waxa weeye Sayid Cabdiqaadir Aljilaani iyo jaddana Isxaaq Alhumaam radia allahu canhu ardaah, oo mid waliba uu nadmi gooniya ku sheegay wixii Ilaahay siiyey. Markaas Sayid Cabdilqaadir Aljilaani waxaa ka mid ahayd nadmigiisa qiimaha leh: anaa min rijaalin laa yakhaafu jaliisahum rayba zamaani walaa yaraa maa yarhabu, maa fi lamaakini makaanatan makhsuusatan ilaa wali fiiha arfacu waaqrabu, afalat shumuusula walina wa shamsuna abadan calaa falaki lculaa laa taqrabu. Allah inagu aqbalo oo haynagu anfaco. Dee sheekhu halkaasuu ku dhameeyo, waxalla wixii cadceed soo baxday hore way iska dhacday, annaga tahayd way iska taagnaanaysaa buu yidhi. Kolkaa dadka.